Saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo maanta si wada jira warfidiyeenka ugula hadlayay hoteelka Bacaad ee magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay si wada jira meel uga soo wada jeesteen dagaalada ka soo cusboonaaday deegaanada xuduudda teedsan ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo kale ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID Jiir Cali Madoobe, iyo weliba sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Mudane Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen in saddexda xisbi qaran ee Somaliland ay meel uga soo wada jeesteen taageerada ciidamada xuduudda ku sugan, iyagoona bulshada ugu baaqay sidii loo garab istaagi lahaa. Waxay carabka ku dhifteen islamarkaasna digniino culus u direen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo ay sheegeen inay dabada ka riixayaan dagaalada ka taagan xuduudda, gaar ahaana deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Mas-uuliyiintan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Weerarkii gardarrada ahaa ee Soomaaliya federaalkeedu ku soo qaaday ciidanka qaranka ee xadkiisii jooga iyo deegaankiisii ay ku soo qaadeen, weerarkii gardarrada ahaa ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee shanta jeer ka badan intay ku soo qaadeen weerar, in ciidanka qaranku difaacay, si wanaagsan u difaacay oo aan werwer lahayn haba yaraatee. Taasaanu marka hore ka hadlaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan waajib waxaa ku ah inay isberber taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku seexdaan ee ay ku soo toosaan. Werwer kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago oo yuhuun hadday miidiya tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo wax kastaba hadday tahay, ciidanka qaranka in laysgarab taago ayaynu u baahan nahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuxuu ilaalinayaa nabaddeenna, nabaddeennaana dad badan oo hareeraheenna ay way ka xun yihiin. Ilaahay nabad buu ina siiyey, ciidankeennana waynu ku seexannaa, waynu ku soo toosnaa.
Sidii ciidanka federaalka Soomaaliya uu ugu soo qaaday weerarka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeenana waad ogtihiin saanadiisa iyo tababarkiisa iyo sida uu heeganka u yahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waa ciidan akhlaaqiyaad leh, laakiin haddii lasoo gardaraysto tababarka ay qabaan waxa ay ku filan tahay inay difaacaan aagaga ay joogaan iyo xuduudaheenna. Haddii laga maarmi waayo, waad maqlayseen 25 goor ka badan inta ay soo weerareen ee la difaacay. Difaacun kuma ekaanaya ciidanku ee wuu dhaqaaqi doonaa. Ma doonayno in dadka Garoowe degan inay qaxaan ama dhibaato ku dhacdo, laakiin waxaan uga digaynaa in haddii wakhtigan wixii ka dambeeya ay dhacdo in gardarro iyo gaadmo ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu ciidanku dhaqaaqi doono, uu tegi doonana meelaha laga soo abaabulayo. Waxaan filayaa wax yar buu u jiraa halkuu degan yahay ninkan weerarka soo wadaa, halkuu ciidanka iyagu degan yahay wax yar buu u jiraa. Ma doonayno inuu iskaga dhaqaaqay, inuu halkiisaa ku noolaadaanu doonaynaaye. Hadda iyo rabshadda ciidankan iyo degaankuu joogaa waxa weeyaan waa degaankiisii, waana ciidan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. In la damqo ama uu ku ekaado difaacna qaadan mayno. Waxaan halkan u joognaa saddexdeeda xisbi qaran inaannu taageero shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu sheegno inay taageeraan, heeganna u ahaadaan sidii ay ciidankooda u taageeri lahaayeen.
Waxaanu saddexda xisbi qaranba haddaanu nahay aanu si midaysan u muujinaynaa inaannu meel uga soo wada jeedno gardarrada qaawan ee ciidamada ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu uga xunnahay iyada oo bishii barakaysnayd iyo maalmihii khayrka lahaa ay nagu soo socdaan in dhiigga ciidamada sifo sharci darro ah la ysugu daadiyo. Waananu ku cambaaranaynaa weerarkaa cid kasta oo ka dambaysay, sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uba sheegay Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya dabada ka riixaysana si gaara baanu ugu cambaaranaynaa Dhacdadaa foosha xun ee shalay dhacday. Waxaanse u sheegaynaa iyaga iyo keyrkoodba in Somaliland maanta 27 sannadood ay jirtay, qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada. Waxaa la socotaan xuduudku Jamhuuriyadda Somaliland inuu 7 kilomitir oo keliya uu maro magaalada Garowe. In ka badan 70 kilomitir bay u jirtaa Tukaraq magaalada Garowe. Haddana waa laga fadhigi kari laayahay, nabadgelyaa laga laayahay, more than 10 jeer ka badan inta ay weerar noocan oo kale ah soo qaadeen. Aad baan u cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay abaalkiina ka heli doontaa haddaa ka joogsan weydaan. Taageerayaasha xisbiga Waddani ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland iyo dibaddeedaba ee ka badan ama gaadhaya 50% populationka ama tirada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool, inay dhammaantood isbarbar taagaan difaaca iyo ilaalinta qarannimada. Cadow kasta oo dibadda kaga soo duulana ay meel laga soo wada jeestaan. Waa muqadas lama taabtaana.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran kala matalaya ee Wadani, UCID iyo Kulmiye ayaa fariin qoto u dheer u diray bulshada Somaliland sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Sakariya Sudaysi iyo Kamaal, telefishinka Eryal, Hargeysa.